Xisaab buuxii meelaha bannaan. Xisaabtan waa xisaab sida geemka oo kale loo ciyaarayo. Dhinac walba waxaa laga rabaa inay iska leekaato markii la isku daro. Xisaabtan waxaa la rabaa in ay noqoto xisaab qofka maskaxdiisa korinaysa oo la rabo qofka inuu si fiican u fekero. Tusaale ahaan, saddexdaa god 40 lagu daray 5 oo lagu daray godka bannaan waxaa la rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo lagu daray saddexdaa god oo kale ah 35 iyo labada god oo bannaanna waxaa laga rabaa inay noqdaan marka halkaa laga istaago 75. Saddexdaa god, labada god oo bannaan iyo 45 waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Haddana dhinaca kaleeto 40 iyo labada god oo bannaan markii la isku daro waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Hagaag. Saddexdaa god oo kale markii la isku daro 5 iyo godka bannaan iyo 45 waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo la isku daray 35 iyo labada god oo bannaan waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo la isku daray 40 lagu daray 5 lagu daray godka bannaan waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo la isku daray 35 iyo labada god oo bannaan dhinaca markii laga istaago waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo la isku daray 45 iyo labada god oo geesaha ka kala xiga midig iyo bidix oo bannaan aan la garanayn wax lagu qorayo waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Dhinaca kale markii 35 labada godoo kor iyo hoos ka kala xiga inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo kale 5 iyo godka bannaan iyo 45 markii la isku daro waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Saddexdaa god oo kaleeto markii la isku daro 40 iyo labada god oo ka hooseeya waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Hagaag, hadda geesihii baan barannay, hadda waa si kaleeto gudub weeyaan, gudub. Saddexdaas aan la aqoon waxa lagu qorayo markii la isku darana waxaa la rabaa inay noqdaan 75. Hagaag. Haddana gudub dhinaca kale ah. Saddexdaa god 40 iyo labadaa god aan la garanayn wax lagu qorayo markii la isku daro waxaa laga rabaa inay noqdaan 75. Hadda si fiican baan idiin fahansiiyaan u malaynaya. Marka hadda waxaa bilaabanaysa shaqadii. Godka ugu horeeyaa laga bilaabaya 40 lagu daray 5 oo lagu daray godkaas bannaan waa imisa oo laga raba 75 inay noqdaan. Marka waxaad samaynaysaa, tan waa kuu fududaynaya, anaa kuu sheegaya. Waxa weeyaan 40 lagu daray 5 waxay la mid tahay 45. 45 laga jaray baad dhahaysaa 75tii la raadinayey. Marka waxaad dhahaysaa 45 laga jaray 70kii la raadinayey waxay la mid tahay hee 30. Marka bal isku dar aan tijaabinay. 45 lagu daray 30 maxay la mid tahay? 75. Oo dhinacii aan ku ogaa inuu dhinacaas awal ahaanayo. Hagaag. Haddaba godkaas maxaa lagu qoraya? Adigu sheeg. Godkaas waxa lagu qorayo adigaa lagaa rabaa in aad sheegtid. Godkaas waxaa lagu qoraya sheeg adigu. Godkaas waxaa lagu qorayaa 15. 15. 15. Haddaba godkaasna maxaa lagu qorayaa? Godkaasna maxaa lagu qorayaa? Godkaasna maxaa lagu qorayaa? Waa fudaydkan, aad buu u fuduudiya godkan. Waxa weeyaan 15 baa waxaa lagu darayaa 35 inta ay tahay baa waxaa laga jarayaa 75. Wixii soo baxa ayaa lagu qoraya. Ama dhinaca kale Shan ayaa waxaa lagu darayaa 45, markaasaa waxaa laga jarayaa 75. Wixii soo baxa ayaa lagu qorayaa. Oo fudaytan, aad bay u fududda aabbo. Godkaas waxaa lagu qorayaa 25. 25 fudayd. Waxaan dhahaynaa balaan fiirino. 15 lagu daray 25 waa waxay la mid tahay hee, maxay la mid tahay? 40. 40 lagu daray 35-na maxay la mid tahay? Hada yaqaan 75. Fariid, waa sheegtay. Haddaba godkaas maxaa lagu qorayaa? Godkaas maxaa lagu qorayaa? Godkaas maxaa lagu qorayaa? Sheeg aabba macaan, shashax baa tahay, sheega fariidaatiine. Godkaas waxaa lagu qoraya sheega.
Godkaas waxaa lagu qorayaa
20. Waa sheegteen, waa sheegteen, weynaada. Haddaba aan ka soo bilaabo afartanka. 40 lagu daray 15 waa 55. 55 lagu daray 20 waa hee 75. Gudub. 30 lagu daray 25 waa 55. 55 lagu daray 20-na waa 75. Waa sax gudubkana. Haddaba dhinacan kaleeto mid ugu fudud. 20 lagu daray 45 wixii kadibna wayna noqdaan 75. Ama dhinaca kaleeto 30 lagu daray 35 oo lagu daray godka bannaan waynay noqdaan 75. Haddana dhinaca kaleeto gudub ah, 40 lagu daray 25 oo lagu daray godka bannaan waynay noqdaan 75. Adaa laga rabaa. Sheeg, way fududahay taniye aabo. Sheeg midaas. Sheeg aabo.
Godka bannaan ee ugu dambeeya waxaa lagu qorayaa 10. 10.
Waa sheegteen, waa sheegteen, waa sheegteen. Shishax baatiin, weynaada, weynaada, weynaada. Haddaba aan tijaabino dhinac walba. 40 lagu daray 5 oo lagu daray 30 waa 75. 15 lagu daray 25 oo lagu daray 35-na waa 75. 20 lagu daray 45 oo lagu daray 10-na waa 75. Dhinaca kaleeto 40 lagu daray 15 lagu daray 20 waa 75. 5 lagu daray 25 oo lagu daray 45-na waa 75. 30 lagu daray 35 oo lagu daray 10-na waa 75. Gudub. 40 lagu daray 25 oo lagu daray 10 waa 75. 30 lagu daray 25 oo lagu daray 20-na waa 75. Xisaabtaana waxaa ka mamnuuca hal lambar in laba jeer lagu qoro meel, ma iskeenayso mana saxmayso wax kasta oo dhaca. Haddii aad lambarka 40 oo kaleeto laba jeer ku soo celisid ama lambarka 5 oo kaleeto aad laba jeer ku soo celisid, kuu saxmi mayso, waa hubaal. Shashaac baa tihiin, weynaada, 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 weynaada aabo.